Weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay barta kontaroolka ku taalla caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Waxaa goobta qaraxan laga soo tabiyey inuu ku dhintay hal askari, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay saraakiisha amniga sheegeen. Kooxda hubaysan ee la magac baxday Takriig ee Taalibaan Pakistan TTP ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uulka kooxdan ka tirsan. Qaraxa ayaa ka dhacay meel u dhow xarunta booliska oo ay marto waddo halbowle u ah xarumaha dowladda ee islamarkaana ay ku yaalaan xarunta golaha xeerdejinta ee waddankaasi iyo xafiisyada sare ee dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada booliska iyo laba qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen weerarkan. Gaariga weerarka loo adeegsaday ayaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu bartilmaameedsi ah xarumaha muhiimka ee dowladda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan, iyadoo aan faahfaahin kala bixinin. Kooxda la magac baxday TTP ee dalka Bakistan ayaa la dagaalamaysa dowladda waddankaasi tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxa ay kooxdan tan iyo muddadaasi fulisay tobanaan weerar oo lala beegsay dad ra'yi ah iyo ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan.